Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa inoo soo gabagowday qeybtii xagga sare ku saabsaneed ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo qeyb ka mid ah ninka la dhihi jiray Ibliis calayhi lacnatullah. Wixii dhex maray Ibliis iyo Allah subxaanahu watacaala, wixii dhex maray qeyb ka mid ah ayaan ka soo waranay. Waxaa inoo dambeysay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo marka Ilaahay uu yidhi adiga iyo xaaskaada jannada dega, uu Ibliis ku qalqaaliyey inay geedda cunaan. Allah subxaanahu wa tacaalana horey buu ugu sheegay inuu cadowgiisa yahay: yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Aadamow, adiga iyo xaaskaada ninkan cadow buu idin yahay ee jannada yuusan idinka saarin. Haddaad jannada ka baxdaanna waxa idinku dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin sheegaya oo ah fatashqaa, waad dhibaatoonaysaa. Barwaaqaad haysataa, waa iska ladan tahay, waad iska cunaysaa, iska cabaysaa, laakiin maalinka aad ninkaa warkiisa yeesho jannada lagaa saaraya. Haddii jannada lagaa saaradna waad rafaadaysaa, waad dhibaatoonaysaa. Waa midda maantana haysata wey kadeedka adduunka ka jira. Haddaba jannada haddii aan ninkan ka badbaado dabinkiisa, maxaan helayaa marka? Maxaan leeyahay? Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu u sheegay, wuxuu yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Kow, inaadan baahanin, dhar la-aanna aadan noqonin oodan qaawanin. Baahi meeshaa kama jirto, waa meel beer ah dhisan oo wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ahaa uu dhex dhigay wey, oo wax laga sheekayn kara aanan ahayn. Ma baahanaysid, dhar la-aanna ma noqonaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawradiisa wuu asturay, dhar lasoo iibinaya iyo waxa uu baahno. Waxaa kaloo Ilaahay u sheegay wax oon la yidhaahdo aad dareemaysana ma leh, kulayl iyo qorax iyo waxa aad dareemaysana ayadan aad arkaysana ma lahan. Waa meelaan laga oomeynin, meel barwaaqaysan weeye, kulayl iyo waxa rafaadna kama jiraan. Laakiin dabinkii uu ku dhacay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, haddii uu dabinka ku dhacayna waxaa dhacday sida Ilaahay horey ugu sheegay ahayd, waad dhibaatoonaysaa. Waa laga soo saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dega, ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Degaa la yidhi dhammaantiin. Waa waxaa weeye Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa iyo Ibliis waa la soo dejiyey. Weliba qaarkiin qaarka kale uu cadow u yahay, nabad ma jirto, dagaal baa idinka dhexeeya, waad isneceb tihiin. Ibliis iyo bini aadam way isneceb yihiin, bini aadamkii dhexdiisaa isneceb, oo inuu isneceb yahayna Nabiyullaahi Aadam marka lasoo dejiyo caruur dhalay waxa dhici doona ayaan ayadana ka warrami doonaa, Allah subxaana wa tacaala inoogu sheekeeyey. Marka cadaawad baa idinka dhexayso, ninkaa cadow buu idin yahay. Dhulkaa la degayaa marka, meel ka sokaysoo la degayana ma lahan, dhulkaa la degayaa, halkaasaa idin ah mustaqar iyo meelaad ku sugnaataan, halkaasaad degaysaan ilaa waqti laga gaarayana, halkaasaa iskaga raaxaysanaysaan oo waqtigiina ku dhammaysanaysaan. Ama ha noqdo waqtiga shaksi walba uu dunida joogaya, ama ha noqdo dunida oo dhan yacni lagu soo gebagabayn doone, halkaasuu bini aadam ku noolaan doonaa. Marka meel kale oo la degi karaa oo bini aadam u suubataa ma jirto. Halkaasuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Ayadaad ku noolaanaysaan, ayadaadna ku dhimanaysaan, ayadaana laydinka soo saaraya. Ee ma jirta. Marka aayaddaa waxay meesha ka saaraysaa dadka aaminsan ee waxyaabaha khayaaliga iska dhaadhicinaya, aaminsan inay jirto meel kore oo lagu noolaan karo oo ay suurtagalta in lagu noolaado. Suurtagal maahan. Meel adduunka dhulka ka fiican hadday jirto, Nebi Aadam Ilaahay ma soo dhaafiyena, halkaasuu dejin lahaa. Looguma talagelin meel kale bini aadam inuu ku noolaado. Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaasaan idinka abuurnay oo turaabtaasaa laydinka sameeyey, ayadaasaana laydinku celinayaa, ayadaasaana waxaa weye mar kale laydinka soo noolaynaa, mar labaad waa nolosha dambe, ayadaasaa laga soo baxaya. Meel kalena Ilaahay uu ku leeyahay: wallahu anbatakum min alardi nabaatan huma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Ilaahay dhulkaasuu idinka soo saaray, asagaasuu idinku celinayaa, asaguuna idinka soo saarayaa mar kale. Marka halkaasaa lagu noolaanaya.
Haddaba Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa way soo degeen, Ibliisna uu la socday, waa la soo dejiyey. Nebi Aadam inta uu dhali doono, ma sidaasaa faraha loogu qaadi doonaa? Ma sida loo soo dejiyeyba? Waa maya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejin doonaa sharci buu usoo dejin doonaa isku maamulaan. Haddaba sharcigaa Ilaahay uu soo dejiyo, kutub buu keeni doonaa, rusul buu Ilaahay diri doonaa. Dadka labay u qeybsami doonaan. Marka sharcigaasay laba ugu qeybsamayaan. Qaybna sharcigaa Ilaahay uu soo dejiyey bay qaadan doonaan oo way ku guuleysanayaan, oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun uu Ilaahay leeyahay. Wax cabsi ay murug iyo walbahaar waxay dareemayaan ma lahan, oo Ilaahay agtiisa hadhow nicmihii barwaaqa u dambaynayso. Dadna way diidi doonaan, oo qolyaha diidana Ilaahay wuxuu tilmaamay ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, naarta dadkeeda inay noqonayaan, weligoodna ay ku waarayaan oo ayna ka baxaynin. Marka Nabiyullaahi Aadam soo dejintan marka lasoo dejiya dhulka la keenaya, ma aha ihaano iyo in la duleynaya maaha, waa karaamo weeye, isagaa lagu karaameynaya. Maxaa yeelay adduunkaana maamulkiisa bini aadam loo dhiibayaa, oo Ilaahay horey u sheegay malaa'igta markuu ogeysanaya khaliifa ayuu Ilaahay yidhi, mid iskaga dambeeya maamulka dhulka, oo markay qolo baxda qolo kala imaanaysa, dowlad baa baxaysa, dowlado kala bedelaya, oday baa bedelaya, yani reerka maamulkiisa haynaya, oday kala bedelaya. Yacni maamulka dunidan iyo camiradeeda bini aadamka gacanta loo geliyey, waayo jinkaas iyo howlaha shaqo kuma laha maamulka. Maamulka ayagaa loo dhiibay, bini aadamkaa loo dhiibay, ayagaasaa lagu sharfo o lagu karaamiyey. Haddaba waxaan horey usoo marnay, Ilaahay inoo sheegay Ibliis waxa ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaam uu ku sameeyey waxay ahayd inuu qaawiyey Nebi Aadam iyo Xawaa, inuu dharka ka dhigay, oo ay markii dambe bilaabeen inay isku dhadhejiyaan geedihii jannada ku yaalla caleentooda, isku qariyaan, cawrada ku qarsadaan. Haddaba ma sidii bay weli yani geeda isku dhadhejintii iyo wixii caleemihii la iskugu qarinay ma siday u jirtaa? Waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi libaas dhar baan soo dejinayaa buu yidhi, oo idin soo dejinayaa aada cawradiina ku asturataan oo cawradiina qariya, iyo waxyaaba la isku qurxiyo, yani isku qurxisaan oo idin qurxinaya. Yani waxyaabihii badnaa oo yani waxaa way dadka isku qurxiyaan noocyadooda kala duwan. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafarayaa markaan cibaadaysanayno inaan labisanno oo aan cawradeenna qarsanno. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Walow aayaddaas ay ku wajahneed qolyihii reer Quraysh mushrikiinta, waxay samayn jireen Kacbaday dawaafi jireen iyagoo qaawan, raggana maalinkii dawaafayaan, dumarkana habeenkii dawaafaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaad. Salaad walba markaad cibaada yani tukanaysaan waa inaad jirkiina asturataan, qarsataan wey. Marka aayadda waxay la socotay marka arrimaha laga soo hadlayo Nabiyullaahi Aadam qisadii ayaa lagu daba xiray. Marka waa arrin u wala taalla bini aadamka oo dhan, qofkiisa gaalka ah, midkiisa muslimka ah, waa inuu jirka uu qarsado wey. Oo bini aadamka waxyaabaha uu ku quruxsan yahay, uu kaga duwan yahay xayawaanaadka kale, uu kaga sharfan yahay, waxaa weeyaan waa inuu cawradiisa asturto, jirkiisa qarsado. Wa ilaa waxaa weye wax uu kaga duwan yahay xayawaanaadka kale ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nala dardaarmay oo ninkaa la yidhaahday Ibliis iyo xumaantiisa ayuuna noo sheegay inaan ninkaa ka daba harno oo aanan ninkaa waddadiisa marin buu inoo sheegayaa. Dardaaran qiimo badan buuna siinayaa. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. War Aadam caruurtiisiyow, shaydaan yuusan idin fitnaynin, yuusan waddada saxda idinka leexinin. Maxaa yeelay sida yacni aabbihiin uu jannada uga soo saaray oo kale, muxuu ku sameeyey aabbaheen Aadam? Wuxuu ku sameeyey iyo hooyadan Xawaa wuxuu ku sameeyey dharkii uu ka dhigay. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima, dharkuu ka dhigay, uu qaawiyey. Idinkana marka idinma daahayo, maadaama aabbahaa nin saa yeelay ee waxaasoo dhibaato soo mariyey, adigana kuuma daahayo, koob biyo kuuma kabanayo Ibliis. Wixii uu horey u ballanqaadayna wuu samaynayaa, waddadana wuu ka taagan yahay, kama leexanay, wuu ku taagan yahay. Nin la arkayo oo lala dagaalami kara ma yahay? Waa lala dagaalami karaa, laakiin nin aan arkayno oo dagaalkii aan naqaanay aan iskaga dhicin karna maahan. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Yacni asaga waydan arkaa, shayaadiinta iyo jinkii wayna arkayaan, laakiin annaga ma aragno.
Marka dagaalka la yaqaanay iskagama dhicin kartid, ama waxaa la iskaga dhicin karaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa oo la qaato, ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waddadiisa la maro, wixii uu inoo sheegay in la iskaga ilaaliyana uu qofka isticmaalo, iskaga difaaco. Ilaahay subxaanahu watacaala dardaarankiisu sii wadaa oo uuna leeyahay: war ninkan cadowgiina ah miyaad iga dooranaysaan aniga? Asagii caruurtiisa ma intaad raacdaan aniga iga leexanaysaan oo aad dardaarankayga ka leexanaysaan, oo wixii anigaan idiin sheegoo dhan miyaad iska tuuraysaan? Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum cadow. War ninkan isagoo cadow idin ah sideed u raaci kartaan oo aad xigta uga dhigan kartaan oo aad usoo dhaweysan kartaan? Warmiyahow ninkaa iska jira, iska ilaaliya. Marka waa lagu digay, digniin culus buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxay noqdeen reer meel degan oo la yidhaahdo reer Aadam. Qows baa bilaabmay, reer baa marka hadda dhismay, wax caruurana weli maysan imaan. Haddaba marka mar haddii reer la dhiso, waxaa la sugayo waa caruur weeye, in la bato, la tarmo. Maxaa dhici doona marka? Waxay sheegaan mu'arikhiintu Xawaa waxay yacni 20 da, yacni 20 bay uurtay baa la yidhaahdaa. Da walbana mataanay dhalayso, 40kaasuu dhalay sheegaan, yacni wiil iyo gabar ah. Mataanaha waxay isugu jiraan wiil iyo gabar, waa 20 da oo min laba laba ah, 40kaasay dhashaa la yidhahdaa canug, 20 wiil iyo 20 gabdhood. Sharciga u deganaa wuxuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay qaabka la isu guursanaya wuxuu ahaa wiilka da'daa kale iyo gabadha da'daa kale ayaa la isku darayaa. Wiilka da'daas iyo gabadha da'daas waa la isweydaarinayaa, macnaha si isdhaaf ah ayay isku guursanayeen. Yacni agtooda sharciga lama ogoleen midka wiilka iyo gabadha isku yani mataanada ah inay isguursadaan, xaaraan bay agtooda kaheed, lama ogoleen. Wiil iyo laba wiil oo ay markaa culimmada qaar ku tilmaameen Qaabiil iyo Haabiil. Yani magaca mutafaq ma ahan, Ilaahayna Qur-aankiisa kumuuna sheegin, laakiin mu'arikhiinta qaar baa macnaha magacaa sheega. Qaabiil iyo Haabiil. Haddaba Qaabiil gabar waxaa la dhalatay baa la yidhahda, Qaabiil baa weynaa, gabadha la dhalataa quruxsaneed. Haabiil gabadha la dhalatay xoogaa baa laga yara quruxsanaa. Nebi Aadam wuxuu damcay marka inuu isku guuriyo sidii la yaqaanay oo sharcigooda lagu yaqaanay, si isweydaarsi ah. Ninkii Haabiilah wuxuu yidhi maya, wuu diiday. Waxaa rabaa, cafwan, Qaabiil wuu diiday, wuxuu yidhi maya, gabadha aniga ila mataanta anaa guursanaya buu yidhi, waayo taas aniga kama helo, yacni dooqayga maaha, waxaan dhahna camal kama helo, aniga ma guursanaya buu yidhi. Adiga marka waa la isku khilaafitay ayada ahayd oo way isku dhaceen. Kadib ba waxaa laisku waafaqo lagu heshiiyey qurbaan in la sameeyo. Qurbaanta waxaa weeye waa horta waa sadaqo weeye lala baxayo, Ilaahay loogu dhowaanayo weeyaan. Laakiin qaabka ay wax ula baxayeen baa waxay ahayd sadaqadii aada baxsataa meeshaasaa la dhigaya, meel halkaasaa la dhigaya, naar baa cirka ka soo degayso, ninkii tiisa la aqbalay dabkaa cunaya, tii kalena waa laga tegaya. Waxay tilmaamaan ninka la yidhaahda Qaabiil oo ninka weyn ah wuxuu ahaa nin beeraley ah, midka kalena nin xoololey ah, weliba ariley ayuu ahaa. Ninkaana neef fiican buu meeshaa keenay, midkan kalena wuxuu meesha keenay xoogaa yaroo masagaho, xoogaa iska yara liidata. Waayo arrinta kuma socota ninkan, arrintan ninkan wuuba go-aansaday gabadhan inuu asaga guursado. Xoolihii baa halkaa la dhigay qurbaantii. Ilaahay marka naar buu soo dejiyey, naartii waxay cuntay wiilkii yaraa ee Ilaahay aqbalay tiisa. Ninkii haddii tiisa la aqbali waayey, xanaaqi marka cirku isku shareeray, meel xun buu marka sii gaarsiiyey hawsha. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi la aqtulannak, wallahi waan ku dilayaa buu yidhi. Walaalkiis buu u hanjabay, dil buu ugu hanjabay inuu adduunka dhaafinayo, waan ku dilayaa buu yidhi. Wiilkii marka uu u jawaabo wuxuu yidhi inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, dadka Alla ka cabsada muttaqiinta ah ayuu Ilaahay ka aqbalaa, dadkaasuu Ilaahay qurbaanta iyo sadaqada uu ka aqbalaya. Haddaba marka u fiirso, Wiilkan hanjabaadda uu ku hanjabay waa Qaabiileh iyo wiilka jawaabta uu bixinayo, yani xoogaa way kala duwan yihiin baa laga yaabaa inay dadka isweydiiyaan. Yacni ninkan wuxuu yidhi, wallaahi waan ku dilayaa. Ilaahay wuxuu noo soo guurinayaa hadallada dhex maray. Hadalka siduu u adag yahay u fiirso uu isticmaalaya ninka weyn. Wuxuu yidhi, la aqtulannak. Kow horta wuxuu isticmaalay, la isticmaalay qasam oo dhaar ah, laamul qasam baa la geliyey ficilka. Waxaa kaloo lagu adkeeyey nuuna tawkiidna waa lagu adkeeyey. Yacni wallaahi waan ku dilayaa, waan kaa takhalusaya, yacni wax ixsaan la dhaho in dhex yaalla ma lahan, waan kugu dhammaynayaa. Haddaba wiilkii jawaabta uu bixiyey maysan noqonin niyahow ima dili kartid iyo see igu dilaysaa iyo maxaan kaa hadleeya, waxaas kuma jawaabin. Hadal yaroo koobanuu siiyey. Wuxuu yidhi, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Haddaba ma isku xoogaa waxaad moodaa inay yar kala fog yihiin. Waxaa la yidhi wiilka wuxuu usluubka uu isticmaalaya waxaa weeye, dilka hortaad igu hanjabayso maxaa keenay? Dilka maxaa keenay? Sababta maxay tahay? Soo waxaad ugu haysataa ma aha Ilaahay qurbaantaada sidee u aqbalay, aniga tayda looga tagay, taasoo ma waxaad ugu haysato? War taas aniga shaqadayda ma ahane, dadka Ilaahay ka baqu Ilaahay ka aqbalaa. Adiga dee Ilaahay waad ka cabsan weysay, sharcigii Ilaahay inoo dejiyey oo ahayd gabdhaha si isdhaafa in lagu guursado ayaad waxaad bilowday tii adig kula mataanteed inaad guursato. Taasna waa khilaaf Ilaahay sharcigiisa aad khilaafayso. Horta Ilaahay baad ku caasisay, Ilaahay kamaadan baqin, see lagaaga aqbalaa waayo? Waayo aniga Ilaahay baan ka cabsanayaa, saa daraaddeed taydii Ilaahay wuu aqbalay. Aayadda marka waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalaa daacada qofka mu'minka ah Ilaahay ka baqa oo keliya, qof kale waxba kama aqbalo. Wiilkii markuu arkay ninkan inuusan joogsanaynin oo uu doonaya inuu walaalkiis ka takhaluso, ayaa wuxuu bilaabay inuu xasuusiyo xuquuqda walaalnimo. Wiilkii marka wuxuu u gudbay markuu arkay walaalkii inuu ku dhiiran yahay dilka uu yani aada u doonaya inuu walaalkii ka takhaluso, wuxuu bilaabay marka inuu xasuusiyo xuquuqda ka dhexaysa walaalnimo. Wuxuu yidhi, niyahow, haddaad aniga gacan ii qaadood gacan ii fidiso si aad ii disho, aniga gacan kuuma qaadaya haba yaraatee. Yacni ma doonaya inaan ku dilo, Ilaahay baan ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Yani nin walaalkii baa tahay, ma doonaya inaan gacan kuu qaado. Mar kale wuxuu xasuusiyey ciqaabka ka dhalanaya qof la dila, waxaa ka dhalan kara Ilaahay agtiisa ciqaab, yani xumaanta ay leedahay buu xasuusiyey. Wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso, ani waxaan doonayaa sababta aanan gacan kugu qaadayn waxaa waaye, waxaan rabaa dembigayga iyo dembigaada inaad la noqotaan doonaya, oo aday la laabato, dhabarka saarato, kadibna aad min asxaabi naar ka mid noqotaan doonaya. Muxuu ula jeedaa marka aniga dembigayga iyo dembigaada? Waxay yidhaahdeen dembiga yacni dilka aniga aad ii geysato dembiga ka dhasha iyo midka adiga inta ani aadan idilin dembigii hore aad u samaysay, labada dembibina aad isku darsato. Ila midna waa mid asaga u gooni ahaa oo yani cid kale ka galay, midna waa midka ka dhalanaya walaalkiis dilka uu dilay. Labadaba inaad la laabataan doonayaa buu yidhi, balse aniga wax gacanan kuu qaadaya ma lahan. Wiilkii marka weynaa Qaabiil naftiisaa waxay u qurxisay inuu walaalkiis dila, wuuna ka takhaluso. Walaalkiis wuu dilay. Wuxuu bilaabay marka inuu shallaayo, fa asbaxa min alkhaasiriin. Adduun iyo aakhiraba ninkii wuu khasaaray. Adduunku wuu khasaaray oo walaalkiis buu waayey oo garabkiisa ka baxay. Aakhirana wuu khasaarayoo waxaa weeye cadaabkaasaa u dhimanoo sugaya. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay naf kastoo dulmi loo dila inuu qeyb ku leeyahay ninka asaga ah, yacni dhiiggeeda qeyb buu ku leeyahay dembiga. Wuxuuna nabiga ku celeeyey liannahu kaana awala man sana alqatl, qof dil jideeya ee bilaaba ninka ugu horreeya waa asaga. Marka dembi kasta waxa adduunka maanta ka dhacaya dil ah qayb baa ku leeyahay, qayb buu ku yeelanaya. Marka dembiga yani dilka iyo waxyaabahaas nabigeena sal alla alay slam aad buu u caddeeyey, Ilaahayna qur-aanku uu kaga hadlay. Macnaha waxaa weeye arrin wanaagsan oo fiican ma ahan, waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Maxaa dhacay marka walaalkiis uu dilay ninkan? Walaalkiis marka waxa uu ku dilay iyo howlahaas wax faa'iida ma lahan. Ma dhagax buu ku dilay, ma bir buu ku dilay? Qur-aanka wuxuu ka warramaa oo keliya waxa muhim ah, wixii faa'iido leh keliya uu Ilaahay noo soo gudbinaya. Ninkan inuu ninkan dilay oo walaalkiis dilay, xaqdarro uu ku dilay, muhiimadda intaan waayo.
In marka laga leexdo waddada ninkaa uu maray, ninkaa wanaagsanna waddada uu maray la raaco, oo qofka waxaa weeyaan aanan gacan loo qaadan, lagu degdegin oo aan markaysaa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday, ila ninkan wuxuu ku sameeya ma yaqaano walaalkiis, waa meyd, waa halkaanu yaallaa, guri lama geyn karo oo qof noole naf ku jirta ma ahan. Maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu soo diray markaa tuko, bahalka qaaqlaha ah, tukaha ayuu Ilaahay soo diray. Culamada qaar waxay sheegaan, sida Mujaahid oo kale oo ka mid a mufasiriinta uu tilmaamaya, laba tuko Ilaahay soo diray, labadii tukaa dagaalamay, midkood baa kii kala dilay. Kadib baa wuxuu bilaabay marka inuu dhulka qodo. Kii uu soo jiiday dhulkuu geliyey, wuu ku aasay. Intaa wuu daawanaya marka ninka la yihahdo Qaabiil wuu daawanaya. Marka waa cashir kale u furmay waaye, ila cashir baana la barayaa. Wuu daawanayey. Markuu ninkan wixii dhammeeyey tukaha, ayuu wiilka wuxuu yidhi marka: "Acajistu an akuuna mitl, yaa weylata, acajistu min an akuuna mithla hada alguraab fa uwaariya sawata akhi." Alla, ma waxaan ka yani waxaa weye, ma waxaan ka xumahay oon ka cajisay inaan ninkaa wuxuu samaynaya, tukaha waxa uu samaynaya inaan sameeyo oon walaalkii asturo, markaasaan ka liitaa? Aminkuu markaa wuxuu bilaabay inuu dhulka qodo, walaalkiisa halkii uu ku aasay. Bini aadamka marka waxaa u bilaabatay waxa la yidhaahdo isduugitaan. Taa ayadana Allah subxaanahu watacala uu inoo jiideeyey, qofka hadduu gaal yahay, hadduu muslim, labadaba in la asturo, la qariyo, laakiin kayfiyadu bay ku kala duwan yihiin loo asturaya. Oo qofka muslimka waa la yaqaanaa, nidaam ayuu leeyahay la mariyo. Kan gaalkaana haddii waa iska aasaysa, waa iska gelinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacala ayaana qur-aankiisa ku sheegay: "Uma amaatahu fa aqbarah." Insaankii buu ka hadlayay markii uu dhintay in la aasayo oo markaa la gelinaya qabriga ayuu tilmaamay. Hada wabillahi towfiiq. Qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo kooban intaasaan marka kaga baxnay.